Daawadayaal, sida aada la wada socotaan, xanuunka COVID-19 waxa uu dunida ku sababay amaba uu ku keenay jahwareer dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba bulshada ah. Haddaba haddaynu si gaara usoo qaadano wadanka Turkiga oo ka mida wadamada uu sida baahsan u saameeyey cudurkaasi, xaaladihii ugu dambeeyey ee wadankaas oo la sheegay in 100,000 oo qof oo ka mida 140,000 oo uu ku dhacay ay kasoo kabteen, ayaa waxaanu ka wareysan doonaa Mursal Cismaan Daahir oo ku sugan magaalada Samsung ee dalka Turkiga, islamarkaasna ka mid ah ardayda halkaas wax ka dhigta. Mursal waa xoghayaha ardayda ku sugan magaalada Samsung ee Soomaalida ah. Mursal, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Heesahan. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee COVID-19 ee dalka Turkiga uu haatan ka marayo.
Khaalid, waan ku salaamayaa adiga iyo bahweynta Sahan TV iyo bulshaweynteena daawanaysaba. Walaal, xaaladda guud ee wadanka Turkigu guud ahaan waa mid aada u wanaagsan. Waxaanu wadanku soo galaya toddobaadyadii dib u kabashada. Waxaa hoos u dhacay xanuunka dadka uu soo ridanayo. Dhinaca kale, waxaa aada u kordhay dadka maalin kasta ka caafimaadaya xanuunka. Si guud ahaaneed wadanku, walaal, waa mid xaaladiisu ay aada uga soreynayso marka la barbar dhigo toddobaadyadii uu bilaabmay caabuqu.
Waa tahay Mursal, dalka Turkiga xanuunku waxa uu ku dhacay in ka badan 140,000 oo qof, balse waxaa la sheegayaa ama wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay sheegaysaa in 100,000 oo qof ay ka bogsadeen, taasoo noqonaysa mid ka mida dalalkii ugu badnaa ee dadka ugu badani ay hal mar ka bogsadaan. Maxaa talo u suurtogeliyey dalka Turkiga inuu sidaas oo dhan uga soo kabto xanuunka?
Haa walaal, dowladdu waxa ay sheegtay inuu yaraaday dadka uu soo ridanayo xanuunku, dadka ka bogsanayaana ay aada u korodhay. Dadaal dheer kabacdi, dowladda Turkiga iyo shacbiweynaha Turkiga oo si wada jira u wada shaqeeyey waxay ku guuleystay in wadankooda dhammaan iyo guud ahaan dalka Turkigaba uu ka yaraado fiditaanka xanuunka COVID-19 ama caabuqa COVID-19. Sidaas aawadeedna hadda wax kastaba ay aayar aayar kusoo laabanayaan. Toddobaadadii nagu soo aadanna meelaha muhiimka ama goobaha muhiimka la furi doono, insha Allah.
Dadka ku nool dalka Turkiga ee Soomaalida ah, gaar ahaana magaalada aad ku sugan tahay Samsung, ee ardayda ah amaba dadka kale ee degan ama caafimaadka u jooga dalkaas, sidee buu xanuunku u saameeyey? Waase intee inta dadka uu ku dhacay Soomaalida ah?
Walaal, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ahayn saameynta ganacsi iyo waxbarasho uu ku yeeshay mooye, wax kaloo dhibaato oo soo gaadhay ma jirto. Gaar ahaan magaalada Samsun aan deganahay iyo dhammaan ardayda Soomaalida magaalada Samsun deganba dhammaantooda caafimaad qabaan, wax dhibaato kasoo gaadhay ma jirto. Keli haati waxaan ahayn saameynta uu ku yeeshay dhinaca waxbarashada oo ayna aadi karin goobihii waxbarashada. Sidaas aawadeed ay ku sugan yihiin, duruustoona ku qaataan habka online-ka.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Mursal. Bal waxaad nooga warantaa dhinaca dhaqaalaha oo la sheego in xanuunku uu si weyn u aafeeyo amaba marka dadka dee la karantiimeeyo uu dhinacii dhaqaalahee dalalka ay aada ula liitaan. Turkiga dhaqaalihiisa bal ka waran si uu u saameeyey.
Walaal, dowladdu waxay xidhay markii uu xanuunka soo galayba dhammaan goobihii ganacsiga, kuwii ugu waaweynaa ee ugu muhiimsanaa iyo kuwa yaryaraaba, si loo yareeyo faafitaanka xanuunka. Sidaas si lamid ah, dowladdu waxay hakad gelisay isku socodka bulshada magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryarba. Dhammaan bulshadana waxa loogu baaqay inay guryaha joogaan. Sidaas aawadeed waddanka waxaa ka dhacay in dadkii ay soo bixi waayaan, ganacsigu si wanaagsan u shaqayn waayo. Sidaas awgeed waxa uu keenay hoos u dhac sida uu dunida kaleba uu ku keenay xanuunku.
Mursal, toddobaadadii u dambeeyey, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, dadweynaha dalka Turkigu waxay ku jireen xaalad guri joognimo ah oo dowladdu ay sheegtay in wixii aan dan weyn lahayn ay guryaha joogaan. Xaaladdaa talow goormaa laga baxaya? Dowladdu ma sheegtay xilliga rasmiga ah ee dib loo soo celinayo isu socodkii dadka ee dalkaas?
Walaal, dowladdu waxay qaaday tallaabo kasta oo lagaga hortegayo fiditaanka caabuqa COVID-19. Waxay dowladdu sameysay wacyigelin ballaaran oo gaadhay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale dadka loogu boorinayo inay xanuunka ka hortagaan oo guryaha ku sugnaadaan. Dhinaca kale, dadku waxay si wanaagsan u qaateen fariinta uga timiday wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka. Sidoo kale dowladdu waxa ay bilowgaba xidhay meelaha muhiimka ah ee bulshadu iskugu timaado, sida goobaha ganacsiga, goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada iyo meel kastoo bulshadu iskugu timaado.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad u dirayso ku aadan xanuunka COVID-19?
Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan Turkiga, ama ha ahaadaan ardayda halkaa wax ka dhigata, ama ha ahaadaan dadka degan ee Soomaalida ah, amaba kuwa caafimaadka u jooga, ama Soomaalida kale ee ku dhaqan guud ahaanba dunida, waa maxay fariinta aad u diraysa ee ku aadan xanuunku?
Dadka waxaan kula talinayaa inay u hoggaansamaan fariin kasta uga timaada bahda caafimaadka ama guud ahaan wasaaradda caafimaadkaba, lalana shaqeeyo laguna garab istaago bahda caafimaadka dadaalada dheeriga ay wadaan. Sidoo kale waxaan bulshada ugu baaqay qaybada kala duwan in ay joogaan guryaha oo ay ka maarsamaan isku socodka aan muhiimka ahayn, lana qaato qalabka laga hortagayo ee caabuqa COVID-19-ka ama face maska haddii la helayo ama la awoodayaba. Waxa ugu muhiimsan oo ah laga hortagi kara ayaa ah in faraxalka lagu dadaalo, gurigana joogitaankiisa aada loogu dadaalo. Dhammaanteen bulshadeena waxaan ugu baaqay inaynu gurigooda joogno si aan u yareyno faafitaanka caabuqa oo un nagu yeelan saameyn aada u daran. Waa sababta ay ku badbaadeen wadamada horumaray aanu arkayno. Kuwa aadka ugu saameyna waxyaabaha lagu tiriya inay ku guuldareysteen waxa weeyaan in ay guryaha ama ay ka hortag wanaagsan sameyn waayeen. Marka bulshadana waxaan uga baaqaynaa inay guryaha joogaan oo maxay ahayd inay ku dadaalaan hab kasta oo lagaga hortegayo faafitaanka caabuqa ee COVID-19-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mursal Cismaan Daahir oo kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ka dhigta jaamacad ku taalla magaalada Samsung ee dalka Turkiga, oo iiga warramayay xaaladda guud ee COVID-19 ee dalkaas, sida uu u saameeyey dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada.